Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to English with Sosman Official Channel.
Grammar, simple past tense. Waxaynu baran doonaa tense-kii shanaad. Simple past tense marka la yidhaahdo, goorta tagtay ama tagtada dhacday, oo the fifth tense, tense shanaad ah. Affirmative ama positive form baa qaybta ayada kaga gudbay. Waxaan u gudbay interrogative ama question form, qaab su-aalid. Did I go to school? Waxaa lagu sameeyaa tense-kan markaad isticmaalayso qaab su-aaleed ama question form, hab su-aal markaad sameynayso, did baa la adeegsadaa. Qaab kale way jirtaa oo present time iyo past time iyo future time loo kala qaado, was iyo were iyo la adeegsado, could iyo may iyo might kuwa la yiraahdo. Waa sharaxaad kale, further explanationka baa idinku sii doona haduu Ilahi kala noqo. Sidaa darteed did waxaa lagu sameeyaa su-aasha simple past tense. Waxaana ku ogeysiinaa in laba past verbs ah cannot be in the same sentence ama cannot go together, israaci karin, oo aadan dhihi karin "Did I went?" Waa it's incorrect, it's wrong to say "Did I go?" Did ba verb ah, marka asaga go verbkii caadigii kusoo noqonaysaa oo present verbkii ama infinitive verbkii. Did I go? Ma aaday? To school, schoolka. Did he come on foot? Ma lug buu ku yimid? Did he come? Maxaa idinku soo baray present simple present? Do you remember? Or let me remind you, aan idin xasuusiyo. Does he come? Ma imaada? Is he coming? Ma imaanaya? Has he come? Ma yimid? Has he been coming? Ma imaanayay? Did he come? This is the exact usage, isticmaalka saxda ah ee afartii present iyo the fifth one, midkii shanaad, qaabka asaga loo isticmaala. Did he come? Ma yimid? To school ama did he come on foot? Ma lug buu ku yimid? Did she buy a new car? Ma gaari cusub bay soo gadatay? Did it eat? Ma waxay cuntay the meat? Waa kaa ma dhihi karo "Did it eat?" Haddii aan tiraahdo waa qalad, waa hodgepodge, jacbur. Ingiriiska jacbura iska dhe markaas exactly meel lahayn sanna lahayn. Did it eat? Ma cuntay? Did they learn? Ma barteen grammar? Did you teach me? Ma i bartay Arabic, afka Carabiga? Did we work? Ma u shaqeynay hard, si adag? Negative baa umaan qaabka diidmada. I did not go to school. Ma aanan aadin iskuulka. He did not come on foot. Lug ma uusan ku imaan. Let me remind you one of negative formska, mid ka mid a qaabka diidmada ee afarta present aan kusoo baranay. He does not come. Ma imaado. He is not coming. Ma imaanayo. He has not come yet. Weli ma uusan imaan. He has not been coming. Ma uusan imaanaynba, lama sugayn. Still, he did not come. Ma uusan imaan. She did not buy a new car. Gaari cusub ma aysan gadan. It did not eat. Ma aysan cunin the meat, hilibka. Exactly. They did not learn grammar. Naxwo ma aysan baran. You did not teach me Arabic. Ma aadan barin afka Carabiga, or any other language, luqad kale. We did not work hard. Si adag meenan u shaqaynin. Ali did not come. Cali ma uusan imaan. Ali came. Wuu yimid. Did Ali come? Cali ma yimid? Fatima he Fatima cleaned. Waxay nadiifisay. Did Fatima clean? Ma nadiifisay? Fatima did not clean. Ma aysan nadiifin. Waa weyga isaga exact loo baahanya hadda. So meeshaa ka leedaha Abdi went, waa dhihi kartaa Cabdi wuxuu aaday. So marka mid aan xasuusiyo, past verbs kulli waa isaga mid. Haddii ay third person singular tahay, first person singular, second person, first person plural, third person plural. I went to school. You went to school. He went to school. Fatima went to school. They went to school. We went to school. The people went to school. The president went to school. Madaxweynihii school buu aaday. No difference exactly. And don't get confused. Hana ku jahwarin exactly. Are we together? The same way, yep. So do this in the same way. You have to listen. Pay close attention to the explanation of grammar lessons. Exactly. The most important part in English waa grammar. Waa the key. Waa isagaa ugu muhiimsan oo furiya. Thank you very much. Asalaamu calaykum.
Alif la kordhabay.